Guddoomiye Abshirow, waa mahadsan tahay. Sharci la ansixiyey iyadoo buuqa taagan yahay ayaa waxaan kaa codsanay inuu sharcigaas siduu xalaal u noqdo aad ku celiso codaynta, waana diiday. Marka sharcigaas muxuu noqon doonaa ma garanayo, kolley adigaa sheegi doono. Baarlamaanka waxaa la rabaa waxa uu codaynaya inay cad yihiin oo wax fiican ay yihiin. Wax diidanay ma leheen. Waxaa saxday xildhibaanada halkan soo joogsatay oo saxday. Waxay ahayd bes inaad tiraahda dee codka ku celiya marka oo buuqi sidaas uu isku yidhaahdo. Marka is adkaynta faraha badan leh iyo muxuu ahaay biiqnimada oo aada cabsanaysiin iska daaya, xaqiiqatan saas waaye. Aan u soo noqdo arrinta sharciga caymiska. Sharciga caymiska waa fiican yahay, dalkan inuu caymis yeesho wax fiican waaye. Shirkado waxaa jira hadda caymis ku jira oo muxuu ahay oo caymis haysta oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxay cabasho ka qabaan qodobo caymiska ka mid ah, qodobka 33, 38 iyo 39. Intaasay ka qabaan cabasho. Shir jaraa'id oo ay qabteenna waa liisoo diri. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda waxaan ka codsanaynaa qodobada hadda aan sheegayo oo 33 iyo 38 in dib u eegisteeda ay sameeyaan oo ay muxuu ahaay ay cabashada hadda muxuu ahaay caymiska atakaaful la yidhaahdo oo shir jaraa'id shala qabta qoraalkoodii ay iisoo direen waa kula qaybsanayaa inaad muxuu ahaay tixgelin ku samayso qofka ay wax u bilaaban yihiin. Hadda kadib qof ayna wax u bilowneen waxaa ka mudan kan hadda ay wax u bilaaban yihiin in la tixgeliyo codsiyadiisa. Mudane guddoomiye, mudane wasiir iyo guddiga maaliyaddaba waxaan leeyahay waxaa jira sharci maalgashi ah. Sharciga maalgashiga qodob ka mid ah ani hadda kor kama xasuusto, wuxuu leeyahay ganacsatada maalgashadayaalka shisheeyaha waa inay ku lamaanan yihiin Soomaali. Cabashada badan oo la qabo waxaa waaye niman lacag iska wato inay yimaadiin oo ajaaniib ah ay dhahaan caymisaan iska furinaynaa, annagaan rabna inaan caymis furino. Muxuu ahaay dadkii Soomaalida lahaa ee lacagta lahaa ee caymiskaas xaq ugu lahaa iyaga inay shirkadahooda ay qaataan ay meel cidlaa kusoo dhacaan. Cabsida la qabo waa taa. Cabsida kale oo jirta waxaa weeye oo ay dadka ganacsatada ee hadda inay samaysta rabaan hay-adaha noocaas caymiska ah, cabashada kale oo ay qabaan waxaa ka mid ah dibaajiga bangiga uu dhigayo. Lacagaha dibaajiga la dhigaayo wax macquula ha noqdaano. Waa fiican tahay qofka inaad lacag iska aruursado aan lacagna laga haynin, sax ma aha, waa wax aan waafaqsanahay, laakiin haddana wax macquula oo qofka Soomaaliga ah u fududayn karo in isku dhiirido ganacsiga noocaas inuu ka qayb galo inay noqdaana la rabaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Anigu waa aaminsanahay sharcigan caymiska dalka waa u baahan yahay. Shuruuc badanoo waxaa jirta 30kii sano ee dalkeena oo burbursanahay qaar qadiim ay iska wada noqdeen oo hadda sharcigii hadda ugu dambeeya aan ansixinayno oo canshuuraha uu ka mid yahay dakhliga 5 shilin wixii lagu canshuuri jiray maanta wax lagu canshuurayo ma la garan karo. Marka inaan caddayno muxuu ahay waa fiican tahay in shuruucdii naga qadiimooba dib aan ugu noqonona wax la soo dhaweynayo waayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay shuruuc adag oo muxuu ahay midabada u aasaysa muxuu ahay jiritaanka dalkan iyo baal ummadahana waxay ku nool yihiin in muxuu ahaay ay isku tashtaan ee in maalin walba aan ku tiirsanaano dalal shisheeye inaan ku tiirsanaano. Waxaa ka fiican inaan annaga isku tashanno oo annaga aan cashuurteenna qaadanno oo annagu caymisideenna aan samaysano oo annaga dad isku tashtay oo Soomaali la yidhahda aan noqono. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.